Ilmahaygu waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan bay ka yihiin, Cismaan Maxamuud bay ka yihiin, Bahdi Roobley ka yihiin, reer Ciisey ka yihiin, reero leeda reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Reer Cilmantaan baa dhale.
Haa.
Waaya.
Waa reer Qardhood.
Waa reer Qardhood, haye.
Mhm.
Marka maxaa dhib ahoo dhacay? Ii sheeg, adeer.
Ilmahan muddo 4 sano ah Gaalkacyaan ku hayay. Badan baa shaqadii waxa weeye shaqo istartay oo barakootay bay ahayd oo barako Ilaahay ku sii daayay.
Waaya.
Ma aanan nasan jirin oo dumarku way nastaane. Haddaan xaamil ahay, hadday iga dilmaan iyo haddaan aan umul ahay, haddaan dhabarka ku siday, intaba waan shaqayn jira.
Haye.
Waxaan jeclaa qof horumar inay nafteeda u samaysato oo shaqaysato jecel. Ninka ilmaha iga dhalayna wuu ila shaqayn jira.
Waaya.
Inkastoo aan waxyaabo badan oo hadda meesha aanan ka sheegan, abayuus badan iyo dhibaato badan kala soo kulmay wadanka. Alxaasil anigu waan shaqeeyey, asnaguna wuu ila shaqeeyey. Xaaladdu inkastoo ay lacagtii markay badatay oo lacag badatay ay noqoto, adigu lacag 300,000 lacag gaaraysaan shaqeyn ay lacagtii noqoto.
$300,000.
$300,000 lacag gaaraysa ayay lacagtii noqoto.
Haye.
Marka horena waxaan ka aas-aasay, yacni waxaan ka shaqayn jiray jalaato aan xirxiro yoomiya waxaan xirxiri jiray 1000 xabo oo jalaata bagaash oo wuxuu samayn jiray, yacni dadka niman waxaa jira baqaar intay furtaan shirkad ahoo gaariga waxa weye markii gawaarida usoo adeegtay inta gaariga korkiisa alaabta saaranta baqaarka aadin buu kasoo dejin jiray, wuu ii keeni jiray. Dukaan baa aniga aan jalaatada ku xirxiraa ku gado bis iisoo jamliya tafaariiq buu iisoo adeegay, anigana waa caddayn jira.
Haye.
Markaan 2 bilood aan waxa weye aad baan waxaan u lahaa customer fiican, qof waxa weye ganacsiga biti u lahaan ahaa. Markii aan 2 bilood shaqaynayay, bishii saddexaad faa'iidadii yaaban dukaanka ku camirta.
Waaya, maasha Allah.
Adu 2 bilood markaan joogo, bishii saddexaad wiilka ilmaha ugu roon baan aan uurkiisa yeeshay. Anigoo aan noocaas ahay baan shaqeeyay. Adigu wiilkii markuu dhasho 2 bilood jiro, baqaar lacagta sanduuq waxa weye fuusta weyn aan ku guri jiro sanduuq laga dhigay. Lacagtiiba maanta baqaar baa la furay oo lacagtii dukaankiiyo buuxa baa lacagtii kaydka ahayd baqaar lagu furay.
Haye.
Wiilkana markaas 2 bilood uu jiraa waa dhashay markaas sanad, yacni sanad sii dhammaaday weeye, sanadaan shaqaynayo oo total. Aniguna anigoo gabar yar oo meesha qof yar baan ahaa oo wax walba u fudud yihiin inay ka shaqayso qabato. Marka horena abaayo isoo korsatay oo qofbaa isoo tababartay walaashay.
Waaya, maasha Allah.
Qof daacada baan ahaa oo aad u daacad ah. Marka inkastoo aniga aanan helin waajibkaygii iyo wixii aan mudnaa, inkastoo aanan wadanka kala kulmin oo caqabado badan iyo abiyuus badan aan la kulmay, adigu wax kastaba waan u dulqaato. Waxaan hamiga wixii go-aankaygu ahaa in aanan marna aanan reerkaygu iga dumin, dhibaato kastoo ay soo maraysa aan u dulqaato.
Haye.
Alxaasil dhibtii way igu sii badatay. Waagii dambe waxa dhacday nin la yidhaha Cabdiweli berigii uu madaxweynaha ahaa ayaa lacagtii Farool uu riday, lacag $100,000 ah naga dhacday. Lacagtaasu markay dhacday, wallaahi lama dareeminoo lacag badanaa wadanka taallay, yacni lacagtu awalay fara badneede. Adigu waxa weeye daadkii 2020-kii wax nala ka dhacdhacay oo yacni xoog iyo caqabado kale dad naga qaaqaateen oo nala ku taluukooyin kale nala kaga qaaday maahane. Adigu lacagtii dad wax haysta baan ahayn oo weli kolley dhaqdhaqaaqii uu jiro, inkastoo aan meesha aniga dhibaato iyo caqabada igu haysato, laakiin qof Un dhaqaaqayso, shaqaynayso oo ilmihii haysato, waxa weeyaan un dhaqaaqaysa baan ahaa, ma garanaysaa? Daadkii 2020-kii, 2020-ka bishii afraad, maalin Rabadaan, Rabadaanku afar afar yahay, karoonaha bilowgiisii, daadkii Qardho la tegi jiray, inaad maqashiyo in kale ma aqaani. Ayaa wixiiba guri hadday ahayd, hadday gawaari ahayd, baqaaro hadday ahayd, wixii hanti wardee annagoo mudhaa iyo gacantaas nafteenna unbaa Ilaahay nooga badbaadiyey. Xataa dhar aan xiran iyo kaba aan xirana noogama badbaadin.
Daadkeedan qaaday.
Biyo guryahoo dhan ka sarreeya yimid, guryahoo dhan, dabaqyadii xataa waxay noqdeen meel bannaan, meeshii dabaqyadu ka dhisnaayeen waa la waayay.
Haye.
Magaaladoo dhan dad badan baa ku baaba'ay, annaga nafteenna Ilaahay noo badbaadiyey.
Haye.
Meeshii adigu waxa weeyaan reerkeena walaalahayba isu tagtageen oo lacag yaray noo soo direen oo 150 ah. Xaloo kale markii daadkii nala tegay 6 saac bay noo soo direen, war naf ka dhigto, meel aad madaxa la gashaan bal raadiya. Ha ahaatee adigu 10 beri ka bacdi meel koonaa baan guri ka helnay oo buundada magaalada looga soo baxay agteeda ah.
Haye.
Intii ka horeysana ilmaha dad aan daadku gaarin baan u dhiidhiibay oo aniguna aan meelaha ku heehaysto la taagtaagnaa. Kabacdi guri baan helnay 2 bilood, adigu bil. Marka ninkiina awalna wax qof caadiya ma ahayno, waxbaa kasii ahaa muddo sanada. Markii daadkii nala tegayna wax waalanoo kaluuba noqda. Ha ahaatee bil buu nala joogay, bishii kiradii waa uu naga bixiyey. Yacni markii guriga aan helnay, markuu daadku nala tegay kabacdi guriga aanu helnay, hadda may fahantay?
Markaa cararaysa mooda wax hore u qaadahin lacag badan maadaama haysato. Daad baa yimid. Wada lacagtaa haysato wax ka qaadanayn.
Maya, daad baa yimid soomahan, annagoo saa u joogno, waxa weeye lacagtii taalo oo guryihii camiran yihiin oo gawaaridii joogta oo adduunka saa u yaala, biyo inta yimaadeen guryaha dhan ka sarreeya ayaa annaga nafteennaanu oga badbaadnay. Xataa dad baaba ku baaba'ayba. Annaga waxa weeye dhar xataa nooma soo horan, kabaan gashan waa cagacadna waana qaawana, iska daa wax kale inaan ku noolaanay.
Haye. Haye. Way jirtaa, haa, dhibaatadaas way dhacday, waa sax.
Marka dadka kolay raashimo, dad oo raashimo oo lagu soo garab siiyey waa jiraan, laakiin wax walba weji wejiyaa la isku siinayay. Annagu markaan rubacyada gadanayna dad baa guryahooda baqaaro ka dhiganaya rubacyada sonkorta iyo burka markaa ilmaha usoo gadaya oo xataa mararka qaarkood weyn jira.
Haye.
Qof noo soo dhiciyo, yacni wax noo burburtana maanan lahayn. Ninkii adugu alxaasil markuu bil gurigii aanu degnay oo isugu tagnay, markaanu bil joognay ayuu bishii labaad markay dhalatay meelu ka baxayba aan garan weyn, wuuba dhaqaajiyey.
Haye.
Lambarkiisa haddaan wacno xataa nagama qabanayo.
Waaya.
Aniga ilmihii yaan bartii la taaganahay, talo waa igu cuslaatay, garab ma haysto, xoolihii waa baaba'een. Lacag yaroo marka moobeelkayga waxa aan ku qarinayay 1500. Reerkeennii baan la hadlay, walaalahay iyo hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan idhi saas baa jirta, xaalkuna saasuu yahay. Lacagay iisoo direen 450 ah. Anigu 1500 baan haystay, lacagtiiyaan isku geystay, waa aan tashtay, gurigii kiradiisiyaan iska bixi aan markii deganayn. Meel yacni meheradihii awal aan noo furnaa, mid awal meel kibitaala aheed oo lacagta sarifka lagu gadi jiray, tiibaan inta boorkii ka jafay oo hagaajiyey oo nin ugu yeeray oo obargareeyey baan camirta.
Haye.
Ilmihiina waa soo rartay. Aniga garab ma haysto, wax i dhibaateeya maahana wax kaalmeeya meesha kuma haysto. Qalbijab iyo dhibaato weynba meesha ii taalla, laakiin waxaasoo dhan uma joojinayo. Marna waa ooyaa, marna waa socdaa, waa waxbaan qabsadaa. Oohintaan garab iyo ciidan ka dhigan jira. Aduu alxaasil laba qoloo dukaankii u dhowaan ilmihii soo degsaday. Ilmahaygaan guriga ku xirtaa, karoonay ahayd, waxbarasho waa xirnayd, karoonihii baa waxbarashada loo xiray. Ganjaalka horaan qafil u saarsadaa, labadaa qol baan ku qafishaa, marna meesheedan kasoo shaqaystaa, bal ilmahaygaan cuntada u karsadaa. Markaan 2 bilood sidaa ahaa oon kirooyinkii iska bixiyey oo dee aan hawsheedii sidii u wato oon dhexda xiranayo, aanan cidna aanan la hadlayn, ayaan maalintii dambe waxaana soo weeraray Dadkii carruurtayda dhalay baa soo weeraray.
Oo maxay kaa rabaan bismillaahi?
Wallahi waxay iga rabaan ma garanayo, xoola kama sito. Kolley ninka ciyaalka dhalay gabar la dhalato adeerkiisa dhalay oo ilma adeer yihiin waxaa la deganaa wadaad ka sodogay oo ninka dhalay ayaa la deganaa. Aniga gabadh way ii dhaweede, way gurigeedaan tegay, macnaha waxbaan alaabaan ka doontay, gurigeedaan u wareegsaday anoo ayadii aanan weli ka tegin. Anigana ima garanayaan inaan guriga joogo, xaafadda inaan wax ka jooga ma garanayaan. May ogeyna hameen bay ahayd bay arrin macnaha aniga la iigu tashanayaa meeshii ka dhacday. Ninkii amar baa ku dhacay, waa iska dhaqaajiyey, ayadaa sixirtay, sixir bay ku googoysay, waxyaalo noocaas ay ku aqdaamanayaan weligoodna ay igu hayn jireen. Ayadii baa haysata ilmihii, waa taasa cidna la hadli maysa, cid wax weydiisan maysa, meel baa waxasi iga yihiin dhihi maysa, ilmihii waxa la siiya dhihi maysa, hadalna kuuma quurta inay wax ku weydiisato. Dadka dhan way iskala weyntaa. Marka naagtan waxaan sameynaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, dukaankana waa kala wareegaynaa. Marka horena waxay dhiirigeliyey wadaad shiiq ahoo ay isku reeran yihiin baa wuxuu yidhi alaabta dukaanka kuu saaran ka cadaysa reerahaas maalina maanta waa kusoo weerari doonaan.
Haye.
Anoo sidii u digtoon, laakiin alaabtii koley dukaankii alaabtii ii camiran tahay oo dukaankii ii xiran yahayo bil aniga neerfa intuu igu dhacayo neerfa xumaa ay qaban jiray, gariir oo aniga dhan xataa dadka aanay iska celin karin oo dadka dilayo baa dhakhtar la igeeyo gabar oo abgaalahoo ciyaalkayga ilma ay isku reeran yihiin dhashay, laakiin aad ayaan iskugu fiicnaan oo gabar abgaala aan is ehelsan jirnay baa gabadheeda igu dartay inanta dhakhtar baa la igeeyay, gacanta lay qabanay, aniga dhan gariir baa igu xirmi jiray. Dawaan qaataa marka dhakhtarkii waxay yidhi ilaa 20 beri naso intaa dawada qaadanayso, dawada ku gelayso. Dukaanka waa ii xiran yahay. Markaas aan dukaanka ii xiran yahay baan reerka u tegay, anoo guriga gabadhaas la joogaan arkay meesha la iigu tashanayo. Ninkiina saasay ku samaysay, waa dhaqaaqay, amar baa ku dhacay, waa waashay, tukaafaduhu aaday. Iyaduna noocaasay tahay. Dukaankaan ka qaadaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, hadday iswaalwaasho ilmaha ku dhegtana waa dilaynaa waa xiraynaa. Marka meeshii aan arrintii ogaaday, waa walaalahay baan soo wacay, wiilasha walaalahay, waxaan idhi saasaa la iigu tashanaya, maxaan sameeyaa?
Waaya. Haye. Haye.
Waa la ii tashanaya, maxaan sameeyaa?
Wax yar biyo ah.
Waxay dhaheen haddii aad nuuxnuuxsi aad samaysid, bal waxay sameeyaan arag ayaga ka warsag, haddaad nuuxnuuxsi samaysid annaguna meel kuma soo gaarno, meelaan wax kaaga qabano ma joogtid. Dadkaas aan Ilaahay ka baqayna saas kugu samaynayaana waxay doonaan bay kaa samaysanayaan, way ku dilayaan, ilmahay kaa qaadanayaan.
Haye.
Cid kaa difaacdana ma haysatid.
Haye.
Ani meesha baan iska jooga. Maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiyo furan.
Haye.
May markii ugu horeysa horta waxaa dhacday wiilka roon oo ciyaalka igu roon baa masaajid agteyda aaday oo kusoo tukanayay.
Haye.
Awoowa masaajidka kula tukada wuxuu yidhi adeer awoowa soo bax, maqaaxidaasaan cunto kaa siinaya adeerka Fagaraa nin la yidhaahdo.
Maxaa leedahay?
Nin la yidhaahdo Fagaraa maqaaxidiisaan cunto kaa siinaya oo walaalka adeer walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Ciyaalkaygana adeer buu yahay. Maqaaxidii geeyay, cuntuu ka siiya hadhow cunug yarka wuxuu ku yidhi adeer awoowa waa ku kaxaynaya guriga Foosiya Qaalid eedadaaban ku geynaya. Subaxiina Ayeeyada Caasho iyo eedda Shukriyaa kaa kaxaysanaysa dukaanka guriga kaa kaxaynaya. Waxay kaa kaxaynayaan macnaha guriga intay subaxii kuugu yimaadaan alasaydi intaysa ku arag baa lagaa kaxaynaya ee hooyadaa way waalan tahay oo Etoobiyaan bay rabtaa inay idinka gadato.
Haye. Haye.
Anigana awal waxaa laygu tashtay ilmaha sawiradooda in la dhigo isbaarooyinka si la ii qabto haddaan magaalada xataa ka baxmaago.
Haye.
Arrintaas markay dhacday cunugii wuu soo cararay, wuxuu yidhi waawa nin buu ku jeestay adeeraha u yimidoo ninkii intuu la hadlayan aniguna cunugii waa waaye. Maqriba eed markuu iga tagay ilaa 2 saac iyo bar cunug waa iga maqnaa, meelaan ka doon anaa waaye, isagoo carar ayuu ii yimidoo. Arrintaas markaan arkay waa arrintii waa inay bilaabatay waa dareemay. Haddana maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiyo casirkii furan. Markaan arkay dukaankii oo furan, aniguna waxaa moobeelkayga ku jirta lacag yar oo $1000 oo wadaadka ay la talinayo oo shiiqa baa i siiyey $1000-ka
Haye.
oo yidhi anigu reerahaasna waxba kama qaban karo, laakiin lacagihii dadku wuxuu aruurinayay dad buu yacni xoogaa waa loogu dhibay dadkii wax gaareen oo hantidu ka baaba'day oo kabarada yaryarka iyo waxaasuu uu dad indhe wax ugu dhiibeen oo waxaasuu dadka u qaybinay. Markaasuu anigana lacagtaas iga siiyey $1000-ka dadkii uu igu daray.
Haye. Haye.
500 oo deynaha oo guryaha kiradoodii aana jeebkiisu iga siiyey, waa iga bixiyey, wuu ila taliyey. Lacagtaasaa marka moobeelkayga ku jirta oo ku kaydinayay.
Haye.
Lacagtaasaan haystay. Galabtii waxaan sameeyey markaan arkay galabtiina dukaankayga furay, arrintii bilaabatay. Habeenkii dhan ma seexan. Waagu markuu barya naag baan u yeerta, waxaan iri kaale dharka ii dhaq, meelaha wixii yaaloo dhan iga dhaq. Naag baa dharkii ii dhaqday. Maalintii dharkii markay dhaqday, casirkii ayadoo salaada markii casirka la tukaday baani inaan tegay oo Raaxa Group meel la yiraahdo gawaarida laga raaco tegay baan waxaan kasoo goostay gaari, macnaa tigid baan kasoo waxaa gaarigii kasoo qabsaday gawaarida ma aragtay oo Boosaaso intii kasoo baxda Gaalkacyo timaada baan kasoo kireystay.
Ah.
Lacag $80 baan u diray. Waxay dhaheen, waxaan iri caawa habeennimo wax iga saaraan rabaa magaalada.
Haye.
Markaas waxay dhaheen gaari iyo waxay dhaheen gaari gudbay waa kuu soo celinay, maqribkii diyaar ma noqon kartaa? Haa waa iri, waa noqon karaa. Waa isku daya inaan noqdo.
Haye.
Lacagtiina waa siiyey, gaarigiina waa la ii soo celiyey. Buundadu magaalada looga baxo yahay.
Haye.
Aniga waa soo noqday. Waxaan sameeyey, suuqaan soo maray, mara harqaaniga yaalan soo qaatay, gurigaan imid, alaabtii aruursaday. Waxaan sameeyey, aniga naxdinta igu jirta waa yaabaysa, saasaa u gargariiraya, meelaha wax ka bilaaba ma garanayo.
Haye.
Markii dambe maskaxdiisa uga shaqaysiinayo waxaa igu soo dhacday inaan wax guuraya iska dhigo oona geedi iska dhigin, geedi inaan iska dhigo laakiin safar aanay isu ekaysiin. Waxaan sameeyey dhikilada lagu guuro aqalada lagu rartaan soo qabsaday, gaariga afka korka ka bannaan. Gaarigii alaabtii ku rartay, caruurtii alaabtii wixii aan rartay waa laygu soo yaacay. Markay arkeen anigoo alaabtii raranayo iyaga dhan ay igu soo markaasaan waxaan idhi meesha buundada agteeda ah waxaa degan gabar cayra, gabar ay dhashay Cismaan Maxamuuda.
Haye.
Gabadhaas ima oga yacni inaan tegayo, wariskama hayna xataa muddo wariskama hayna, laakiin guriga inay deganta waa ogahay. Gabadhaas guri kasoo horjeeda baa jira oo banaana oo qol irid banaana leh oo dukaan ahaan loo isticmaali karo, guri ahaana loo degi karo.
Haye.
Been baa u sheega, waxaa idhi guriga hebel oo halka ku yaalo laamiga ku yaala gabadhu kasoo horjeeda aan raba inaan daaradeeda alaabta ku daadiyo, gurigaasaan degayaa, dukaan irid banaana ka furanaya, ilaa dukaankayga waa layga qaatay.
Haye.
Gabadhii dadkii saasay u maleeyeen geediya waxaas ila aniga qof guuray oo alaabtii gaari ku rarataanahay, wax safraya, aniga safar qof ah maba u eki. Saasay iga hareen, ma iga shakinin. Aniga gaarigii meeshaan iga wacayaa, fareejaduu ka ridayaa buundada meesha ay gabadhu ay degantahay meel agteeda. Gaarigii dhiklada albaabkii aan gargaraacay, gabadhiioo jaban oo sariir ku kaban aan warka hayn aan guriga u galay. Alaabtii daaradda waa ujeeda, alaabta qaba. Gabadhii waa ila hadashay ilaa abar dambe anaa kusoo wacay. Reerkayga wariga ma hayaan, waxaan samaynaya meesha haddaan u sheego waa qaracmayaan. Markaasay tashuush igu furayaan, soo bixin bay leeyihiin, yaan lagu dilin.
Qarsoodi aan ku baxay nin gabar maaragtay oo ninka ilma adeer ay ahaayeen arrintayda og ayadaa. Waxaan iri marka isleedahay wadanka way ka fogaatay, muddo way socotay ilaa Garowe way gaadhay. Reereheni wax u sheegay inaan wadada kusoo jiro. Gabadhaas ay saaciday, khayr Allah sii, halkaana ayadana uga duceynaya gabadhaas.
Gabadhaasay tahay.
Gabadhaas waa ina ninkan ilmaha aan u dhalay waa ina Qaalid Cilmi Mataan, ayadana waa ina Karuur Cilmi Mataan. Gabadhaas ayada laftigeeda waxaa qaba ina Qaalid Cilmi Mataan, laakiin isku hooyo maan, laba nin kaloo ay iskala aabay kala hooyo yihiin oo islaam fiican oo qaaliya hooyo camal iyo ahaan jirtaa dhashay. Gabadhaas aabaheeda waa aabu wadanka igu ahaan jira, waa dhinta, asagaa dadka iga celin jiray intuu noolaa. Maantuu dhintay baan ku rajoobay wadankaas. Marka anigii waa gaarigii mar alaabtii meesha wadada gabadha daaradeediyaa lagu qubay. Gaarigii baan la hadlay oo waxaan iri gadaal usoo bax, gaarigaasan taagana adigu. Alxaasil gaarigii nala ku guray, reerihii nagama shakin. Sidii baan safarku soo noqonay. Habeenkaasaan soo baxnay, maalintii dambe 6 saac baan Gaalka ayaa nimid. Mudday raadinayaan, waxay lahaayeen ilmaheena Galmudug aan weydiisanaynaayo, dacwaan u qabsanaynaa. Warkaasi sheegtay anigu walaalahay ee gabadhiyaa u sheegtay, reerkeena waa qaracmeen. Hooyaday markaan Gaalkacyo soo galo la arkay intii ka horeysa hooyaday ma seexan, qaracan iyo oohinay ku jirtay. Meesha gurigaa naloo diyaariyey, qada naloo diyaariyey, guri naloo kireeyey. Walaashaydii ani isoo korsatay baa guri noo kireysay, qadadii noo karisay oo meeshii Ilaahay nabad nagu keenay. Waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd. Meeshii waxaan wadana male, anigu waa xanuunsanahay. Muddo dhowr bilooda ilma muddo sanad iyo bara waxaa igu jira ilma dilana igu jiro inta iga qubanaya. Dhakhtar kastaan u tagana waa iga xaaq igama ma xaaqaynay dheheen. Yacni wax iga furdaamiyo iga xaaqa waan waayay. Anigu qof xanuunsan baanahay, laakiin xanuunkeedaan ujeedino sidii qof caafimaad qabto iskaga soconayso, qandhuur galgacal haysata haraan hirtay leene. Wadankii baan soo galana, waxaan wadana la arag oo lacagtaas 1000-ka dollara bisaan wataa oo aan jid markan aan kala soo baxnay, laakiin annagu markaas lacagtaasaan wadanaa irsaaqa noo ah. Ilaa 4-tii sano, 2020-ka bishii sideedaada ahayd sanadkii aan ugu dhammaaday, ilaa 40 sano dambe hadda sanadkan lagu jira, ilaa waqtigaas waxaan joogaa Gaalkacyaan joogay. Markaan guriga aan imid wadankii, reerkeena Cadaadaa lay keenay, bildhana quraan lay saarayay. Guri baan degay, aan ilaa waagii deganaa, ilaa hadda aan kasoo guuray aan deganaa.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa ilmo yaroo tabcaanay. Ilmihii quraan baa lay saaray, kabacdiina dhaqtaraa lay geeyey. Ilmihii wuu istaagay, wiil buu noqday, waan dhalay, ma garat. Hadda 2 sano iyo wuxuu jiraa 2 bilood. Intaasna wuu xanuunsanaa cunugii, wuxuu iga noqday cunug iska sakaraaday oo mariil oo iska rafaadsan. Aniguna asagaan la rafaaday, deynta adduunka laygu yeeshay, ilmihii baqaarka Walaashay.
Hadda xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa meel Shiir kale la yidhaahdaan reero Saleebaana. Waxaan idhi xaalkayga markay arkeen, waxaan idhi, waxaan lacag aan guri ku kireystana ma hayee, qol isiiya aan ilmaha isugu keensaday inta Ilaahay faraj iiga furaya. Ilaahay baa wadda ii furaya. Marka nin Saleebaana wuxuu yidhi intuu 2 bilood lacagteeda iga bixiyo guri qol iyo barsad ii kireeyo, labadii bilood oo hadda lasoo dhaafa isaga iga bixiyey. Wuu yidhaahday reerihii la hadlay, wuxuu yidhi lacagtaasna qaata, gabadhaasna ogaada meesha xalkeeda
Khayr Allah siiyo.
uu ku dhammaado.
Carruurtaada meeqa waay?
Hadda waxaa ii nool afar wiil iyo laba gabdhood.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, iigu celi, maxaa la yidhahdaa ninka ilmaha kaa dhalay Yuusuf Cismaan Maxamuud?
Ninka ciyaalka iga dhalay waa Cismaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble, waa reer Ciise, waa ina Qaalid Cilmi Mataan, waa reer la yidhahdo reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Xagee ka deganeed Qardho?
Qardho waxaan ka deganayn dabaqa Salaamo.
Ah.
Waa Karuur Cimtaan, waa yaqaana, waa la yaqaana.
Waa arrin xanuun badan.
Waaya.
Daahirow, gabadha bal waxaa weydiisaa ninka shiikha ah ee lacagta siiyey iyada maxaa ka dhexeeyey? Qisada aad buu soo noqnoqday gabadhana arrimo kale oo badan fara badan bay
Waaya, nin sheekh oo caawiye waa nin sheekh oo caawiye, waa nin sheekh oo caawiye.
bal iyada weydii bal sheekh uu ahaa.
Ninkaas waxa weeye waa Bahdi Rooble, ma garat? Yacni Bahdi Roobley ku kala leexdaan.
Waaya, ninka ilmaha u dhashay walaalkiisaa soo qabta, bal suga ogaana wuxuu ku dhaho.
War asalaamu calaykum Daahirow.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Abaayana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Adeerow, hadda
Iyo aamus, iyo aamus da Ismahan Albar, iyo aamus ninka aan la hadalnay horta. Haye doon, haye.
Dheo Daahirow, gabadha ninka hadda ay sheegayso, anu gabadhan aqoon uma lihi, laakiin ninka hadda ay sheegayso ina ka khala cilmutaan waa nin ma taqaannaa walaalkaya oo maaragtay ilmaadeerta koowaad aan nahay, ma garatay?
Waaya.
Marka gabadha hadda say sheegaysana ma taqaannaa meeshay sheegayso iyo cidda uu yahay iyo jifidaasaan ka soo jeedaa, ma garatay?
Waaya.
Karuur Cilmi waa adeerka aan kuu sheegay wanaagsanaad, isaguna dad wanaagsan uu dhalay, isagana aabuuba wadankaygu ah, laakiin waa ina Karuur Cilmi walaalkiisa dhalay, Khaalid Cilmiyaa dhalay ninkan, waa ina Khaalid Cilmi.
Allah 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 naxariisto, wuu dhintay. Khaalid nabadoon Nabadoonkaa dhalay miya?
Nabadoonka nin wadaadkii ahaan jir, laakiin waagii dambe markuu
Waa dhintay ah oo jiiska oo lugta ka dhutin jiray.
Yes.
Kee ku qabay marka magacii?
Maxamed Khaalid Cilmi Mataan bay qabay.
Hadda aawo manoli ma soo dhintay Maxamed Qaali?
Hooyadiis reeraha way fiican yihiin, laakiin wax dadka igama ay celin jirin, kuwa ay dhibaataynaya igama ay celin jirin, laakiin reerka waa reer aabihiis dad fiican bay ahaayeen, yacni dad xun ma ahayn, laakiin meesha la iga dhibaataynay.
Ismahaanay, bal sug, bal wiilka iyo Daahira isla hadlaan wax yar, bal muudka gal.
Ukaadi, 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 ha hadashay.
Dairo waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yaa dhibaateyn jiray? Ma isagaa dhibaateyn jiray mise oo faamilka ay mataqaana isagu uu ka dhashay baa dhibaateyn jiray?
Maya, asaga uu waashaba, asaga uu ku dhiftayba. Nataasho soo qabta, asaga uu ku dhiftayba.
Okay, Isagu waa xanuunsaday. Nabadoonkii Callaangara ma joogo miyaa?
Ya.
Ismaani.
Calilaangare waa jooga markii lay dhibaateynayay, asba waa ogaa dadka iyaga way wanaagsanayeen, laakiin cidna cid dadka igama celin jirno islaanta sodohda
Yaa cidda ku dhibaateyn jirtay inaad ii sheeg marka, yaa weeye cidda aan waxaan rabaa inaad
islaanta sodohda ee dee waa bah dhul mahantee, soo maaha? Madaxweynehay isku reera yihiin.
baa ku dhibaat Baa ku dhibaateyn jiray.
Iyo kuwa iyadoo ay dhashay walaalaheed iyada la dhashay, inay reerkaa reer Cilmi Mataana wax dhibaata ma ka sheeganayo. Sidooday dadkii ani dadka iigu dhawaaya, ninka la hooyada ay la dhashay iyo islaantii dhashay iyo hooyooyinkeed iyo dadkaas waaye waxaanay dhibaateyn jira. Dadka been lagama sheego. In maalin kasta la ibacsado, sixiroolad baad tahay, waxaan ahayn laygu sheego, ilaan dadkaagu haddii aad markaad gabadh aad ku weyn u ahayd, haddaad gabadh qaaliya u ahayd, markii meel aan sharaftaada la dhowroon aad tagtid, waxaa noqonaysaa qof dhimatay oo daciif oo nolosha ka baxda.
Waxaa la dhahaa Maxamed, waxaa la dhahaa Maxamed Khaalid Cilmi Muntaan miyaa leedahay?
Nabadoonkayga dhalay, Allah naxariisto.
Muntaan.
Nabadoonkayga.
Bahdir miya? Bahdir oo miya?
Baadi Rooblo wey, reer Ciise wey. Ina adeer halkan waxaa u soo fuulay horta ninkaa magaciisaan maqlay Daahirow.
Qaalid Cilmi mar dhigana waa noolyihin.
Ninkaasuna waa ma taqaannaa say sheegtay waa sax iyo sidii hadda gabadha tan inaad ma taqaannaa u sheegatay. Niyo marka
Bal hadda marka waraysa, bal gabadhu iminka maxaa u qabanaa? Waa inoo timid gabadhu, maxay rabtaa?
In adeer marka maxaa u baahan tahay?
Adu walaa Qardho ma joogi jirta? May arki jidha? Qardho ma joogi jidha adigu?
Aniga long time baa igu dambeysay Qardho, laakiin hadda meesha sheegaysay Salaamo iyo aagaas waa garanaya si fiican baa u garanaya.
Dad badan baa ii soo qoraya inay ku arki jireen, dad badan baa ii soo qoraya oo ku yaqaana.
Maxaa ani waa la yaqaan adeer, ani waa la yaqaan, ganacsato ahaa, ani waa la yaqaan, qof la yaqaana ahaa oo ganacsato baan anigu ahaa, dadna inaa aniga qof la yaqaana ahay, qof la yaqaana ani ahay.
Aagaas Salaamo iyo hadda xagee deganayd? Ismahanay, Ismahanay, in adeer waxaan rabaa inaan ogaado, Ismahanay, xagee deganayd marka?
Aniga waxaan deganaa agagaarka dabaqa Salaama.
Okay, xagee ganacsiga ku lahayd marka?
Mise meherad la yiraahdo Fagax ma garanaysa, iyo baqaar u dhowaa iyo dukaan kale iyo dee lacagtan sarifi jirna.
Fagax, haa.
Annaga waxaanu ahayn lacagaha ma aragtay sida raashinka loo raraan aan ka shaqayn jirnay. Lacagteenu intay yani barigii dambe markay badato sarifla weyn oo lacagaheena gawaariyaa lagu rari jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo haddaad fahmayso.
Fagax waa garanaya, si fiican baa u garanaya Fagax, si fiican baa u garanaya Fagax.
Hade haa, Fagax reerihii lahaa baan nahay, gabadhii uu Hawiyaha uu qabay baan ahay ninkaas.
Mawla Caagtiisa deganaa.
Mawla cagtiisa, sax, yes. Aniga ma arki jirin miya gabar gaaban oo waxaan ahaa oo Habar Gidire.
Okay, hadda maxaa inaadeer hadda maxaa u baahan tahay marka?
Ani wixii i dhibaateeyey ayaga iyo Ilaahay maalin aan kala xoog badnayn baa waxa weeyaan naga horeysa oo la isla wada aadaya meelaan lagu kala xoog wada laisku xisaabinaya. Laakiin maanta aniga ilmo yaraa iga xanuunsan oo muddo 2 sano iyo 2 bilooda iga xanuunsanaa maliilayay. Hadda markaan halkaan imid isbitaal Banaadir baan la aaday. Waxaan iri waxaan awoodsada ma haysta, ilmaha maliilkaaban wataayo, wax ma iigu qaban kardhin adigu? Dhowr iyo toban beriya isbitaalka la jiifay, 9 berina muxuu ahaaye cirbaday ku wadeen, 3 beri saddexda waqti la durayo. Warqad bay ii qoreen isbitaal agteeda iyaga u dhaway, warqad iigu qoran xidha gabadha waxa ma haysata, Ilaahay dartii kumbiyuutar cunuga ugu saar. Caloosha kumbiyuutar laga saaray. Cunugaas wuu iska shumayey, waa ma tagay seexan jirin habeenii maalin, saas ugu oyn jirin, anna waa la taagnaan jiray. Marka hadda waa roon yahay, tagii uu ka roon yahay yacni. Cunugaas ayaga xanuunsan,
Marka adigoo hadda marka waxaan rabaa Ismahan inaadeer waxaan rabaa hadda Daahir qolkiisa joogtaa
deyn badanna waa laygu leeyahay.
yacni ma waxaad rabtaa in wax lagu qabto oo aad maaragtay wiilkana dhakhtar la geeyo, adiguna ma aad waxa ku noolaatay aad heshid baad rabtaa, mise reerkii aad mataqaanaa ka timaaday oo dee ehelkaaga ahaa oo maaragtay oo ku dhibaateeyey baad ka dacwoonaysaa? Waxaan rabaa inaan kala ogaado labadaa mid.
Maya, waxba kama dacwoonayo, waxba kama dacwoonayo, ma raba dacwadooda. Shalayba anigoo taagan ayaa bareer la ii dhibaateeyay, haddana ma raba dacwadooda, anigu Ilaahay baan uga dacwooda. Laakiin hadda waxaan doonayaa in xaaladeena wax nala ka qabto. Dad serious baan nahay, ilmo yaroo xanuunsan baa wataa, anigu waan xanuunsanahay, deyn badan oo fara badan waa la igu yeeshay.
Okay.
Ninkii ilmaha kaa dhalay musuu yahay xaaladiisa iga hor? Taasaan ku weydiiyey, dhowr jeer kugu soo celceliyey. Ninkii ilmaha kaa dhalan rabaa iminka ma waalan yahay ninka?
Wuu waashabay tiri Daahir wuu waashabay tiri oo xoogaa yani isagoo anigu waxaa igu dambeysay isagoo
Qof waalan miyaa?
Haddii aan hadda waa kanaa wiilkiisii waraysa, waa kan, waa ila jooga.
caafimaad qaba Daahir uu igu dambeysay ninkaas isagoo shaqaysta.
Hadduu haday wacaan xataa wuxuu leeyahay aabba anaa xanuunsan, meelaan jiif, waa qof xanuunsanaana wuu ku dhahaa ilmihiisa, aniguna waca
Inaadeer Daahir waxaa samaynayaa Daahirow Ismahan walaal waa kusoo follow gareeyey, waana lambarkaagana luuqa igu soo dir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhri sheeqada, faatixada noo akhri.
Adeero, deyn badanna waa la igu leeyahay, deyn badana la haystaa la igu leeyahay.
Meeqaa lagu leeyahay?
Gaalkacyaa deyn badan la iiga yeeshay, baqaarka
Meeqaa lagu leeyahay?
Daahirow.
iyo gurigii aan deganaan jiray.
Dairow Dairo waxa sameysay Dairow, Ismahaan waa follow gareeyey.
Meeqaa lagu leeyahay?
Annagu halkan dad badan baa ku joognaa, anu Maraykanka deganahay. Ismahaanay lambarkaaga luuqa igu soo dir. Waana la hadlayaa nabadoonkana waa la hadlayaa. Nimanka halka joogana waa kula soo hadlaynaa oo ilmaadeertiisa oo anigu kow ka ahay sida ugu dhaqsaha badan ilaa berri waa kula soo hadlaya.
Haye waay.
Lambarkaagana doon baa igu qoran, lambarkaagana luuqa ii soo dhig ilaa berri.
Haye haye waay, haye haye haye, doon haytaanka haye. Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa adeer, waxaa u baahan tahay maxay yihiin, maxay dhihin waxaa u baahan
Adeero, baahidayda waa iska baddaas. Horta deyn badan baa laygu leeyahay oo lay haystaa. Gabadhii awalba baqaarka i saarta, gabar Saleebaan reer Gaalkacyooda baqaar i saarta, gabadhii mar kasta la qabsada deyntii. Gurigii waan deganaan jiray 2 bilood, 2 sano iyo bil ma aanan bixin lacagtiisa.
tahay? Meeqay noqonaya?
Baqaarkii aan raashinka ka qaadan jirana, cunuga markuu iga xanuunsanaa lacagaan ka guran jiray oo cunuga aan meel kasta kula wareegi jiray. Muxuu ahaayey, raashinkana waa ka qaadan jirin, asagana lacag badana layga yeesho saddex.
Bal horta waa isaga soo laabaynaaye, aan horta xoogaa dhiig joojin kuu samayno wixii aan heli karno, ee wixii darana sheeg.
Wallaahi adeero, adeer Kolley cunuga yarka way iga tibcaan dee, annaguna waxaanu meesha la joognay waxaanu haysana male.
Haye adeer, wixii la heli karaa insha Allah ku qorayna.
Sidii wax nala kugu qaban karna naloo qabto. Kolley waxa weeye adaan ku imid gariigal baanan ku ahay. Waxaan u baahanahay walaalahayna waa u imid reeraha ilmaha dhalayna inaad la hadashid waa muhiim, waa wax loo baahan yahay oo aad meel wax uga saartid.
Haye waaye, haye. Soo qaado akoonka GB soo qaado. Ila shaqada faataxada noo akhri. Wixii ummadda Soomaaliya Ilaahay kaa siiyo ku dhegeysanaysaa.
Waxaa idinka baryayaa inaa ii soo ducaysaan faataxada iyo madhaan kulayl badan iyo kurbo badan baa hayso, dab baa iga baxaya, inaa ii ducaysaan baan idinka tuugaya.
Haye.
Haa walaal Ismaan, anna waan kusoo follow gareeyey, xaramkan joogaa, waan kuu soo duceynaynaa. Jamacadana annakoo jameec oo culamo badan oo Soomaaliyeed ah xaramka kaaga soo duceynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadan ku haysa iyo dhibtaan Ilaahay inuu kaa saaro, ilmaha Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaale u sabir, Ilaahay Nabi Ayuub sabirkiisa Allaha ku siiyo. Wallaahi arrintaada aad baa ula kurbooday, ilin baa igu taagan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay intaasoo dhibi ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf kaaga dhigo.
Waaye haye. Haye waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل. كربada Allah kaa qaado idinka Ilaahay, kurbada Allah kaa qaado.
Aamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Dadka hooye aabba Allah kaa dhigo, owlaadda Allah kula koriyo, owlaadda Allah kula koriyo, owlaadda Allah kula koriyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka i dhegaysanayo meel kastoo joogtaan, nambarkayga waa taqaanaan, kii kalena waa la soo qori doonaa. Qof kastoo waxaa awoodo u soo dir wixii giftiina soo suga loogu dhiftay iyada u bixinaysa. Qof kastoo damiir lahoo hooyadaasi wixii aad u awooddo ugu soo dir. Nambarkaygii fura 5565600 ahaa ugu soo dir insha Allahu tacaala. Wax allaali waxa awoodo u soo dir. Ha, waa hooyo dhiban, waxa awoodo u soo dir insha Allah. Baybalka waa taqaaniin, kan waa taqaaniin, wixii aad awoodaan u soo dhiga insha Allahu tacaala. Ha, qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
ها داهرو داهرو anaa bilaabay $100 ugu horeeya anaa bilaabay.
Hal saac. Maasha Allah, Allah yakhaliik, Allah sharaf. Hal daqiiqaan siinaynaa, hal saacaan siinaa, hal saac.
War war war, Ilaahay ka baqa. Wax walba oo aad baxsataan maanta maalinay kaaga khayr badan tahay ma lahan. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmahaas masaakiinta haysta oo duruuftaas noo sheegtay oo kaamirada noo furatay, wallaahi alcadiim, sadaqada aad la baxdiin maalkiina kuma naaqusayo.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay wuu idinkugu barakeenaya.
Aan yeeriyo, aan yeeriyo. $2 waxaa soo dirtay Canab Yuusuf, $1 Cabdiraxmaan, $2 Xamdi Cali Weheliye, Cabdulaahi Xasan $1 soo diray, Faadumo Cali soo from Switzerland $20 soo dirtay, Abshir $2 soo diray, number 46 $2 soo diray, Maxamed Cabdulaahi $5 soo diray, Maxamed Cabdulaahi $5 soo diray, $1 Faysal soo diray, Consent Maxamed Qaasim soo diray insha Allah. Haye, giftiga maasha Allah. $10 Jaamac Cabdikhayr soo diray, khayr laha siiyo ninkaas, maalin walbuu bixiyaa. Maxamed Cabdikariim $1. Haye, team Bibleka ismuujiya insha Allah, team Sheele ismuujiya, wixii aad awoodiin u soo diray gabadhaas iyo dahabka ismuujiya. Aamine Maxamed $2 soo dirtay, nambar u dambaysa.
Sadaqadu maalkaaga ma nusqaamiso, way barakaysaa.
Ha.
Sadaqada la baxa insha Allah. Xaramkaan idinkaga soo duceynaynaa. Waxaa la baxdaan Ilaahay inuu miisaan xasanaad idinkugu daro, Ilaahay oolaadiin inuu saalixiin idinkaga dhigo, cimrigiina Ilaahay inuu idin barakeeyo, caafimaadkiina inuu idin barakeeyo. Waaridka oo dhintay u niyeyso, sadaqa uga dhig. Gabadhan walaasheen walwal ka bixiya, walwal ka bixiya. Qof shaqaysan jirtay oo ganacsato ahaa oo kartile wey, waa ujeediin. Maasha Allah, daruufta laskuma dhaco. Gabadhan walaasheena maanta duruuftaan hayso waa inaan dhammaanteen u istaagnaa walaalayaal.
Ifraax $1 ugu dirtay, Xamdi hal doolar, Cabdi Maxamuud laba doolar, Cabdi Maxamuud $2, Ifraax $1, Xamdi $1, Cabdiqaadir Cumar $5, 5 senti, Maxamed Cabdirasaaq $2, Anise Cabdulaahi $1, Sahra $5, Xuseen Cabdikariim Sadiiq, Shukri Maxamed $1, $1, Aamine Shariif $1, Ciise $1, Xanad Cabdulaahi 24 senti, Raxmo $1, Cali Fiile Gaabo $1, maasha Allah socda. $2 Muuse Cali, $1 Maxamed Suudi, Xaawo Xasan $1, $2 nambar.
Diyaaradaha dadka soo diray Daahir oo magacyadooda noo sheeganay dadka jooga diyaaradaha u ducayn.
Haddaan ku sheegaa magacyadooda. Faatixadu akhri. Waxaa soo kala diray Sonkor oo 10,000 soo dirtay, Sonkor kaliya 10,000 ay soo dirtay, Dhooblowna 2,000 oo soo diray.
Maasha Allah.
Ilaahow meeshay kasoo bixiyeen bedel khayr qaba Ilaahow ugu bedel. Ilaahow maalkooda u barakee, Ilaahow awlaadooda u barakee yaa rabb alcaalamiin. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. لا أجيب إذنك إلهي واي هاي sii wadno, aan sii wadno, aan sii wadno. Waayahay, $10 Maryam Maxamedaa soo dirtay, $1na Nuuro Cumaraa soo dirtay, 50 senti Idraa soo dirtay, $2 Xalwaa soo dirtay, Xalwo Muuse Faarax, waa gabadhii aan caawinayno Maryaxaanka ahayd. Moo Xaaji hal diyaarad soo diray, Moo Xaaji hal diyaarad, Weris $1.
Maasha Allah, wiilkaa diyaarad soo diray, Ilaahow meesha kasoo bixiyey bedel khayr qaba.
Ayaa laba doolar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. $10 Shukur Shariifaa soo dirtay.